Maasha Allah saaxiib, waan ku farxay wallahi run ahaantii markaan arkay magaalada Burco waxa dalag beeraha ee ku yaala.
Habibi, come to Somaliland.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxadoolo layoo yartu waa dhamme. Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla.
Ugu horreynta saaxiib, beerta haddaad ka warramo, waxay ku taallaa magaalada Burco. Waxa weeye haddii aad ogideen in magaalada Gabiley iyo Galbeed lagu sheegay inay beero badan ka baxaan, halkan waa magaalada Burco. Waxaa iga dambeeya dhan marka waa liin macaan. Magaalada Burco haddii aad ka ogeed inaan Burco Boorweyn loo yaqaanay, waxaa maanta Burco ku arkaysaa waa liin macaan. Waxa weeye beertan waxaa ku taala Burco. Waxaan la yaabay beertan quruxdeeda saaxiib. Waxaa ka baxay beertan waxa weeye agab fara badan oo kala duwan ama khudaar fara badan oo kala duwan. Waxoo dhan waan soo tusi doonaa insha Allahu tacaala. Haddana gudaha sii wada gelina insha Allah. Hadda saaxiib yaal, waxaa dhir iga dambeeya dhan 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 ee badan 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 waa dhir wada liin macaana. Saan u cunay waan dhirignay wallahi billahi. Maanta cashay mayno, caawa cashay mayno. Waxa weeye waxaa dhir iga dambeeya waa dhir liin macaana. Sidoo kale meesha waxaa ka beeran timir iyo liin dhanaan iyo camba babay sida loo sheegay. Bal waan isla soo arki doonaa insha Allahu tacaala haddii aan indhaha ku aragno. Way kala fogfog tahay beertii, way weyn tahay, inaan aadi karo waan ka baqaya. Hadda saaxiib yaal, waxaa halkaa yaala waa xabad liin macaana oo intay dherigtay dherigtay oo bislaatay bislaatay dhulka iskaga soo dhacday. Maasha Allah, maasha Allah. Tan way xumaatay oo halkaasay ka xumaatay, laakiin saasoo midhan bay dhulka isaga yaala liin macaanta. Waa yacni dee markay baxeen ee bislaadeen halkaa kuwa yaalla waa arkaysaan, halkaa kuwa yaalla waa arkaysaan. Waxa weeye markay baxeen ee bislaadeen ayay waxa weye dhulka iskaga soo dhadhaayaan. Hadda waa kuwa qaar halkaa ka beeran yihiin, taasi weli may bislaadeen.
Lele lele dumar lama dhigno, wala dholdhooliya, wala dholdhooliya, oo la dholdhooliya.
Saaxiib, waan kusoo dhaweynaya. Magacaa?
Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan.
Iiga waran beertan magaalada Burco ku taalla iyo waxa weeye informationka meeshan bal.
Aad iyo aad bay u fiicanta, maasha Allah, si fiican bay usoo godaa.
Maxaa ka baxa halkan?
Aad iyo aad waxaa ka baxda liin dhanaan, liin macaan, qaji, yaanyo, barbarooni, shamaan, xabxab.
Xabxab ka baxa?
Haa, ku baxa, ku yaala dhinacan buu ku yaala.
Waana soo arag baa laga yaabaa. Haye.
Yani waa aad iyo aad bay u fiican.
Walaalow, magaalada Burco dadka inteeda badan waxay ku naaneysaan ama waxay ku xantaan inay Burco boor weyn tahay, laakiin maanta waxaan aragnay inay Burco qayb ka mid a leedahay wada beera. Maxaad ka leedahay taa dadka aaminsan?
Beero aad iyo aad bay u fiican yihiin. Beeruhuna aad bay usoo go'aan, aad bay u fiican yihiin.
Waan gartay.
Marka iminka waddanka waanu soo jeesanaa, waanu beeraynaa insha Allah, waana soo saarana.
Beertan dadka ka shaqeeya ma Soomaali ama soo Oromo?
Wax walba walaal, Soomaali bay walaal badan.
Soomaali waa badiyay. Positionka ku taala halkan waa
Waxa weeyaan walaal, waxaa la yidhaahdaa suuxa faraska bood, xaafadda Oktoobar, haa, ayay ku taallaa.
Ay ku taallaa. Dadka halkan naga daawanaya ama dhalinyarada halkan naga daawanaya, muuqaalka naga daawanaya, maxaad kula tallaabsan? Maxaad muuqaalkaaga fariin u diraysaa, u reebaysaa?
Waxaan farayaa mar walba inay beeraha beertaan, dhulka wax kala soo baxaana beertaan, si aad iyo aad dhulka lagu taco, wax soo saar la geliyo ayaan doonaya ugu baaqaya.
Ugu baaqaysaa.
Haa, Waana salaamana asxaabta.
Waana salaamana asxaabta. Haye, waxa yaala waxa weeye waxaan arkay geed aad iyo aad u qurux badan oo ka mid ah dhirta beertan ku yaala. Geedkan waxa weeye timir sida la sheegay. Waxa weeye timirtii weli may soo goyin oo weli may irmaanaanin, laakiin geedkan waa geed timir ah oo aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeye weli aan irmaanaanin la balse waxaan la yaabay dadkii odhan jiray Burco boor weyn tahay, Burco sidan iyo sidan. Dhirta noocaasa ka baxaysa beerta ee timirta. Ragga ma waxa weeye beerta saaxiib oo duubana maanta. Ragga waa rag cajiiba. Baa beerta baa liinta sida cunay way dhargeen.
Ani baa iga fogeyn weliba inaad.
Waxaan joognaa maanta beer ka mid ah beeraha magaalada Burcayna.
Haye.
Dee si wacan baan liinta u cunnay. Qatii baan wallahi cunnay baan ku nidhi. Oo kaarootii baan cunnay. Ma garatay? Markaa idinkuna la socdo. Nala cuna, halkaa ka cuna idinku, subscribe ku cuna idinku.
Maxaad leedahay?
War meesha wixii geed yaalay horta maanta cunnay.
Waa gartay.
Beertana Ilaahay barakeeye, nin saaxiibna ayaana keenay. Adigu iyo ninkaas waa nin qaadiya. Isagana waa arki doontaa muuqaalka, arki doontaa.
Yaan maxaa imsa liinta imsa liin baad cuntay?
Wallahi Tiradeedu way iga gedmatay. Ma dhawaad way iga gedmatay.
Way yacni waad garan weyn.
War toban
Maxaa anaa dhowr iyo toban marinay, war tobanka Anaa dhowr iyo toban marinay ayay iga gedmatay.
Tan anaa kuwii soo go'ay tan baan cunay.
Tiri waa islahaa.
Gedmatay waxay.
Waa tiri yani waa khalkhala. Way iga luntay tirada, way iga reer xalka waa dhum waa naga dhumantay.
Imsa baad cuntay qiyaastii marka, qiyaastii imsa baad cuntay kamarada eeg walaal.
Aduu ilaa 16 midh cunay. Wallaahi kii 10 waxaas waa kaa.
Bismillah.
Nin kasta iga gedmid iga 19 Waa gaari kartaa.
Marka ma ku talagasho maanta ma
Aniga warayso, anigu ma
Casho iyo qadadtana ma jirto.
Maanta ma ku talagasho ma soo qaybiya?
Maanta duurkii marka beer waxaan maqlay baan si noqda.
Anigu maarag, anigu hortaa liinta ma cuno, liin yaqaan miyaha. Anigu liin dhanaantaan cunaa, ma garatay? Laakiin tan waa liin macaan baa lagu yiri. Mar baan dhadhamiye, waa liin macaan. Liin macaantaan isma naqaanaa, anigu waan ku xanuunsan liin macaantan anigu. Marka asxaabta waxaan leeyahay, dee nala cuna, nala cuna, nala cuna liimaha halkaa nagala cuna, subscribe tiyo like tiyo commentigaba nala cuna.
Barta nimka aan joognaa waxa weeye dhinac ay ka beeran tahay dhirta, dhinac ay ka beeran yihiin dhirta loo yaqaano barbaroonigu. Waxaa dhir iga dambeysay inteeda badan imka laba qaybood weeyaan. Qaybtaas shishe dhirta yaro cufan yihiin wax ka beeran waa dhirta qajiga loo yaqaano, balse xaggan wax kuwa ka beeran waa dhir barbarooniya oo ka baxday magaalada Burco. Dhirtan waxaa loo iibgeeyaa magaalada Burco, sidoo kale dadka halkan jooga ee xaafadahan dhowdhow ah ayaa cuna oo iibsada inta ugu badan, laakiin waxaa loo iibgeeyaa magaalada Burco. Waxaasoo dalaga waxay ka soo baxeen waddankeena, gaar ahaan waxay ka soo baxeen magaalada Burco oo loo yaqaanay inay tahay magaalo aan wax dalaga ku beermaynin. Burco meelo fara badan oo beeruhu ay kaga yaalaan baa jira, balse aan dadka ogeyn. Intiina aan ogeyn waxa weeye waxaasoo beera iyo waxaasoo dhira iyo waxaasoo barbarooniga la arkaa. Xag qaybtaas shana waa qaybtii qajiga, taana wada geyn insha Allah tacaala. Maasha Allah saaxiib, waan ku farxay wallahi run ahaantii markaan arkay magaalada Burco waxa dalag beeraha ee ku yaala. Dadka muuqaaladan daawanaya ee magaalada Burco dhulka fara badan ku leh ee magaalada koonaheeda ah ee xidhaa ee shabaga ku xidha, waxaad ka codsan lahayn si ay magaaladan u sii qurux badato inaad waxa weeye ku qabataan beertaa aad dhulkaa badan aad xidhateen, inaad ku dadaashaan oo aad beera ka falataan. Ninka beertan leh waxa weeye wax fara badan bay u faa'iido u leedahay. Waxa weeye xaafadiisu u geysanaya, sidoo kale uu iibinaya, sidoo kale magaaladiisina qurux buu gashtay. Hadda saaxiib yaal, waxaa dhir iga dambeeya oo dhan ee midabada kala duwan leh ee waxaa weeye qaar akhtarkiina qaarna ay casaankiin, waa dhirtii loo yaqaanay qajiga ama waxa weeye dabacasaha loo yaqaanay. Waaw saaxiib, halkan waxaan ku arkay dhir yar xabuub oo imika soo baxay, soo irmaanaatay, tayar imika way bislaatay. Tayar arkaysan in beriton la gura weeyaan, beris waxa subax baa la guraa baa la yidhi, haddana waa casar. Dhirteena saaxiib yaal waa wada xabuub, maasha Allah. Xabuubta xitaa ubax yar qurux badan ka dhexda ku leedahay, maasha Allah. Taa way soo raacday, way bislaatay, way bislaatay, way soo raacday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaasoo dhan waa dhir wada xabuub ah. Imika geedkan waxaan umaleynaya waa laga guray, geedka yar ciyaalkaasna u dhalay. Geedka imika aad arkaysaan waa geed xabxab ah oo beertan ka baxay. Waxaweye ma fara badna, waa markaas iyo midkaa kale ka yaallay xumaaday isagu, laakiin waa qurux wallaahi bilaahi tallaahi. Waa imika weli waa bilow, may waaweynaanin, laakiin beertan waxaa ka baxaysa waa xabuub, waa xabxab, waa liin macaanta ugu badan iyo waxyaabo fara badan oo aad iyo aad u kala duwan oo qurux badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Imika geedka hore kale markaad magaalada Burco joogto waxaa laga siinaya $1, $2 meelaha, laakiin halkan bilaash baad ku joogaa. Waa la beeray, wuu baxay, wuu bislaaday. Maxaa hadhay maanta in la cuno? Waxaan ku boorinayaa asxaabteyda ama waxaan ku boorinayaa dhalinyarada Somaliland ama dhalinyarada Soomaali oo dhanba inay ka faa'iidaystaan beeraha, inay ka faa'iidaystaan kalluumaysiga. Waan jeclaan lahaa anugu haddana anu muuqaalka kuu soo dubo oo aan kuusoo gudbiyo, aan ku tuso quruxda waddankeena. Waxaan ka farxi lahaa oo aan jeclaan lahaa oo hooyo kasta iyo aabo kasta oo jecel yahay inaad adiguna soo kacdid oo ka faa'iidaysatid oo aad kalluunka soo dabatid oo aad sidoo kale waxay beeraha falatid. Quruxda waddankeena ka saaxiib ka faa'iidaysta, naturalka badan ee waddankeena yaalana sidoo kale ka faa'iidaysta saaxiib. Anigu waan kuusoo dubay, aduna ka faa'iidayso. Muuqaalkani maanta saaxiib ee xiisaha badnaana bartaasi ayaan igu soo gabagabeynaya. Haddii aad ka heshaan muuqaalkan ama jeclaystaan beerahan ka waaweyn oo Burco ku yaala inaan tagna, comment igu soo reeb insha Allah tacaala. Saaxiib, muuqaalka hadduu soo gaadho si aan 10,000 subscribe gaadho, like, share, subscribe inoo saara.
Dadku nabad ku.